Dhammaan mas-uuliyiinta madashan fadhida, laga bilaabo wasiirada saaxiibaday, khaasatan wasiirka dhallinyarada, xildhibaanada iyo bahda dhallinyarada ee gudo iyo dibadba isaga timi maanta si ay halkan uga qayb qaadato, aragtidooda iyo afkaarahooda kala duwanna ay ugu soo gudbiyaan si loo maareeyo loona maamulo arrimaha Soomaalida. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa xilli dambe ayaa la joogay. Haddii tamar badan aad haysaan, heestii CK muxuu ahaa ayaan ku bilaabi lahaa ee "Dhallinyaray Dhoofa miya". Marka maadaama aanan cod wacnayn, waktina aynaan hayn, heesta waynu iska daynaynaa. Dhallinyaradu horta shirkan ma rabno inaynu nidhaahno waa shirkii dhallinyarada, waa shirkii ummadda Soomaaliyeed. Sababtana waan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi waxaa dhallinyaro ah 80% dadka Soomaaliyeed. Marka shirka shirkii Soomaaliyeed baynu ugu yeedhaynaa. Haddii la yidhaahdo waa shirka haweenka, waa 50%. Haddii la yidhaahdo waa shirka odayaasha, waa 5%. Laakiin haddii la yidhaahdo waa shirkii dhallinyarada, macnaheeda waxa weeye waa shirkii Soomaaliyeed weeye. Waxaan dul istaagaynaa dhowr qodob. Maalmo laga soo bilaabo 15-kii bishan oo ku suntan taariikhda dadka Soomaaliyeed, isbuuc dhan baad howlahan wadeen, gunaanadkii baynu ku jirnaa. Waxaan rabnaa xukuumad ahaan dhowr qodob inaan dul istaagno. Walaalayaal, horta sabankan aynu joogno iyo xilli walbo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo mareen, loolan ayaa socday. Waxaa hirdamayey oo iska hor imanayey oo iswajahayey afkaaro kala duwan. Kontomeeyadii rag iyo hablo idinkoo kale ah ayaa kacay oo SYL ku jiray, oo SNL ku jiray, oo NUF ku jiray, oo xisbiyo kaleo fara badan ku jiray. Rag iyo hablo idin leeg ayaa intay kaceen heeryadii gumaysiga inaga tuuray. Taariikhduna way xustaa oo si wacan, taariikhduna way xustaa oo si wacan ayaad uga dheragsantihiin. Xilligii mar walba oo Soomaaliya ay cidhiidhi gasho, Soomaali dhallinyaro ah baa u kici jirtay. Laakiin taariikhdeennan dambe haddaad eegto, doorkii dhallinyaradu inahan dambe calaamatu su'aal baa saarnayd, oo haddii sagaashameeyadii iyo siddeetameeyadii inta urura loo sameeyey dushana magac Soomaaliyeed ka leh, markii dambena wax kala huwanaa, weli ma aynaan arag hanaqaad ama hal abuur dhallinyaro oo arrinta guud ee Soomaaliyeed intuu hinjiyo oo kiciyo meel ku hubsada. Hadda sanadkanaynu joogno, niman baaba magacii dhallinyarada intay la baxeen sawir iyo muuqaal khaldan oo khariban ka bixinaya qaranka Soomaaliyeed. Waxaa laysku haystaa ee lagu loolamayaa waa magacii iyo doorkii dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa qodobka u horreeya inu isla meel dhigayna inuu yahay qaran dhiska Soomaaliyeed. Laba afkaarood baa isbarbar socda. War waxaanu noqonaynaa qaran dimuqraadiya oo dastuuriya oo federaaliya oo ummaddiisa fursad siiya. Waa afkaarta dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, maamul goboleedyada iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhisayo. Waxaa taa barbar socota afkaarta lidka ku ah ee qaraxa iyo halaagga iyo dibudhaca wadda. Horta dhallinyarada Soomaaliyeed oo 80% yihiin waa in cududeeda iyo codkeeda oo buuxa uu ka barbar muuqdaa ta saxda ah ee maanta halkan aynu u fadhino. Haddii dhallinyarada inta offline-ka ah iyo inta online-ka ahba.
Haddii ay arrintaa ka jawaabto oo ka hawl gasho, bil iyo labaaba horta dagaalka dowladdan halbeegga u ah lagu soo idlayn karaa. Waxaa la khaldayaa waa wiil yaroo adiga ku leeg oo ama aad ilmaadeer tihiin ama deris tihiin. Haddii adigu aad la hadasho, waxaa laga yaabaa odayga intuu dhegaysan lahaa inuu saaxiibkii warkiisa qaato. Markaa hoggaamin baa uga bannaan dhallinyarada dagaalka lagula jiro khawaarijta, lagu xoraynayo dalka, dowladnimadana dhidibada loogu aasayo. Dooddaasi waa dood qarannimada iyo dhallinyaronimadaba intay lamaanayso loo baahan yahay inay midho dhasho. Door hoggaamineed baa idinka bannaan. Tan saddexaad waa doodda odhanaysa dalkan matalaaddiisu sire bay noqonaysaa. In badan dhallinyaradu waxay ku leeyihiin doorkii dhallinyaradu mee? War adigoo majority minority-ga lama waraysto. Odayaasha iyo inta yaryar ee aad waraysanaysaan idinkaa ka badan, idinkaa saamaynaya siyaasadda, idinkaa u kambangareeya siyaasiga, idinkaa taladu idinka go'daa. Waxaa la rabaa dhallinyaradu inay isu soo geegeyso afkaarteeda oo ay soo saarto miiska dowladda Soomaaliyeed. Madashan oo kale waxay fursad idiin siinaysaa inaad hal abuurkiinna iyo waayihiinna iyo duruufta ka jirta dhallinyarada dhexdooda aad soo saartaan miiska, oo wasiirada kala duwan ee panelkan fadhiyey iyo kuwii shalay idinla joogay iyo kuwii dorra idinla joogay ay siyaasad walba oo ay dhaqan gelinayaan ku dhisaan wixii idinku aad u sheegteen ee aanay iyagu wax mala awaalin. Waxaad fursad u haysataan in wasiir dhallinyaro ah oo idinka idinka mid ah uu wasiir idin yahay. Hadda ragga kalena aada uma waaweynaa. Fiqibo doraadunbuu dhallinyaro ahaa haddii la eego qeexiddii hadda uu sheegayey. Taasi horta waa doorka dhallinyarada ee arrimaha matalaadda, dimuqraadiyad, maamul daadejin, ka qayb qaadasho. Fursaddu way idiin bannaan tahay ee waxa wixii waayeelku ay aaminsanaayeen dhaama ayaa laydinka fadhiyaa. Taa markaan halkaa iyana kaga baxo doorka matalaadda, waxaa muhiim ah adeegyo walba oo dowladdu ay fulinayso. In badan doorka dhallinyarada waxaa lagu soo koobaa ciyaaro iyo shaqo malana siinaya. Aragtida xukuumaddaannu idinla wadaagaynaa ee horta shaqo walba oo aanu haynaa dhallinyaradaanu haynaa. Amniga iyo dagaalka lagula jiro shabaabku cidda keliya u adeegayaa waa dhallinyarada. Berri wuxuu helayaa fursad uu ku haasaawo tago oo say hadda sheegayeene, wuxuu helayaa fursad uu ku shaqo tago, wuxuu helayaa inuu si nabada geyiga Soomaaliyeed meeshii uu doono uu kana shaqaysan karo, nololna ka heli karo. Laakiin amniga haddaanaan idiin sugin oo aanu idin nidhaahno kubad baanu idin ciyaarsiinaynaa, been baanu idiin sheegaynaa, adeeg kale ma soo wadno. Amnigaa iyo dagaalkaa lagu jira horta waa adeeg dhallinyaro. Horta kaa waad naga haysan soo maaha. Haddii dalka nabad laga dhigo, adeeggaa idinkaa leh. Waa ka labaad. Doraad waa la xusay wasiirka waxbarashadu, mise shalay bayba ahayd, 1000 macallin oo aan oday ku jirin, 3000 oo macallin oo aan qof timacadi ku jirin sida aan filayay ayaa shaqaale loo qaatay oo ah macallimiin. 15,000 oo dhallinyaro ah oo tima madowna askarinimaa loo qaatay. Intaa iyo ina ka badanna marka nabadda aanu sugno waxaanu rabnaa sektarada kala duwan in loo qaato. Intaasi markay noqoto waxyaabaha ilaa hadda la qabtay, amnigoo la sugay, macallimiintii oo la kordhiyey, askartii oo la kordhiyey, waxay u gogol xaadhaysaa in qaybaha dhaqaalahu uu ka kooban yahay la kobciyo oo wax la dhoofiyo. Dal aan amnigiisa la hubin, neefkiisa iyo sisintiisa iyo saliiddiisa iyo mooskiisa cid rabtaa ma jirto, oo dee dadka soo dhoofiya baaba laga shakeeyaya. Laakiin dal dawlad adag leh oo quality control leh oo tayo leh waxbuu dhoofin karaa, dhaqaalaha kobci kara, maalgashi baa imanaya. Maalgashi markuu yimaadana halkaasay shaqo ka dhalanaysaa. Shaqadu xafiisyaduna ma taallo. Madalo badanna waan ka sheegay, afarta xafiis ee dawladda Waxaa ka badan inta Hormood u shaqaysa, inta Dahabshiil u shaqaysa, inta hudheelada ka shaqaysa. Waa in dhaqaalaha la kobciyaa si lacagtay qaadanayaan ay u sarrayso. Xilli kala guura baa lagu jiraa, xilli kala guura baa lagu jiraa. Kala guurkaas dadka ka faa'iidaya haddii dhowaan Al-Shabaab dagaalka aynu kula jirno markuu soo idlaado ee fursadda ugu ballaadhan helaya waa dhallinyarada. Dhallinyaradii maxaa laga rabaa haddaba? Dhallinyaradii hal abuur baa laga rabaa, waddaniyad baa laga rabaa, maxaa la yidhaahdaa, iska wax u qabsa baa laga rabaa. Haddii aad aqoon-yahan tahay oo aanad hore shaqo u helin, goobaha waxbarasho tag oo khibrad ka soo qaado. Wasaaradihii way dadaalayaan, shaqay hayaan, fursaddiina waa la abuuraya. Waxa fursadaha dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku imanayaan dowladdu markay dhaqaalaha kobciso, wax soo saar fursada la abuuro, cashuurna la qaado. In sha Allahu tacaala, haddii aad aragteen 3000 oo macallin, baahida macallin ee dalkana uu qabo 100,000 bay kor u dhaafaysaa. Sanadba in baa la qoraya. Haddii ay noqoto in xirfada la abuuro, xirfado beeraha ku jihaysan, kalluumaysiga ku jihaysan, alternative energy wax la yidhaahdo. Hadda dhallinyaradu markay wax baranayaan waa inay ka fekeraan, war meesheebaa berri shaqo abuuri kartaa. Green energy waxaan la yidhaahdo, sidii hawada looga dhalin lahaa koronto, sidii dabaysha looga dhalin lahaa, sidii biyaha looga dhalin lahaa, iyo beeraha habka cusub ee wax loo beeri lahaa. Dalka Soomaaliya irbadda iyo kabta iyo koofiyadda wax walbaa la soo dhoofiyaa. Dad idinkoo kale ah baa soo sameeya. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ilihii dhaqaalaha maalgeliso, waddooyinka dhisto. Malaayiin dollar baa hadda la gelinayaa waddooyinka ka baxaya Muqdisho ilaa Beledweyn ilaa iyo Garowe aadaya. Waxaa kharashaad badan la gelinaya waddooyinka xuduudaha gala. Soomaaliya waxay deris la tahay dalal ay wax badan u iibgen karto. Dadaaladaasoo dhan baa jira. Xukuumaddan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu in badan waxay idinla wadaageen lixda tiir ee ka kooban tahay. Tiirka koowaad waa in amniga la sugo. Tiirka labaad waa in dhaqaale iyo isku filnaansho laga shaqeeyo. Waa in siyaasadda la fadhiisiiyo. Waad ka dheragsan tihiin. Wasiir walba oo halkan fadhiya wuxuu faran yahay. Ma uun aha in la yidhahdo fiqiyo xafiiskaaga imisaa ka shaqaysa, ee guud ahaan dalka maamul goboleed iyo meeyaradii doraa joogay iyo ilaa iyo Muqdisho, dhallinyaradu inay degmada ka qayb qaataan, meeyarnimada ka qayb qaataan, maamulka iskuulka ka qayb qaataan, meel walba ay doorkooda qaataan. Waxaanu ballan qaadaynaa xukuumaddani inay ahmiyad buuxdo siiso dhallinyarada, khaasatan dhallinyarada naafada iyo waxyeelladu ay soo gaadhay ee waxna bartay, fursadna la siin karo. Aad baan u ammaanaynaa ninkii dhallinyarada halkaa fadhiya hadda videogiisa halka lainooga shidayey inuu ka dhiidhiyey inuu meel iska fadhiyo ee uu shaqaysto, role modelna u noqdo. Waa in wasaaradaha lagu arkaa dadka noocaasa ee kartidana leh, waxtarkana inay ka muuqdaan. Wasiirka shaqada iyo guddida shaqaalaha rayidka ah waanu gaadhsiinaynaa, dadka naafada ahna doorkooda waa la xaqiijin doonaa insha Allahu tacaala. Dardaaranka u dambeeyey, dhallinyaroy, bal sanadkaa inta ka hadhay iyo bilaha soo socda, mid walba oo idinka mid oo halkan fadhiya iyo inta codkeenna uu gaadhayaba, ka fekera sidii dalkeenna aynu horta Al-Shabaab uga sifayn lahayn, ka bacdina qof walba halkii uu ku habboon yahay uu ma taqaannaa doorkiisa uga qaadan lahaa. Waxaan salaan idinka sidaa madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii, ma arkaysa speakerka baarlamanka oo isna ay ahayd inuu idin yimaado. Guul iyo gobonnibaan idin rajaynaynaa insha Allahu. Caawa iyo cashooyinkana waynu isku arkaynaa. Soomaaliya idinka idin sugaysa. Waa mahadsantihin.